Hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo ku shiraya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, islamarkaasina ka hadlaya isbeddelka cimilada, ayaa waxa ay doonayaan inay dunida usoo bandhigaan tusaale cusub oo lagu waajahayo caqabadaha isbeddelka cimilada, iyagoona maalgelin ku samayn doona mashaariicda cagaaran, kadib markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii cimilada Baariis, taasi oo hoos u dhigtay dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamaya isbeddelka cimilada. Qaaradda oo sanadkan la daaladhacaysay fatahaado, daadad iyo weliba abaaro ayaa ku qabanaysa shirkeeda labaad ee cimilada magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo ujeeddaduna tahay taasi oo lagaga baxayo hal cod oo midaysan, taasi oo wadahadallada caalamiga ah ee cimilada oo ka dhici doona waddanka Brazil. Ma halkan ayaan u joognaa in aan ku gorgortanno badbaadinteenna? Waxaan halkan u joognaa in aan naqshadayno dhaqaalaha cusub ee cimilada adduunka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo furay shirka cimilada oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Hogaamiyaashu waxay doonayaan inay muujiyaan in qaaradda 54-ka dal ka kooban ay diyaar u tahay maalgelin ku aadan kaarboonka qabashada, tamarta la cusboonaysiin karo, macdanta muhiimka u ah tiknolojiyadda cagaaran iyo weli wax soo saarka cuntada, si horumarku uu u sii socdo xilliga uu isbeddelka cimiladu halis ku yahay. Waddamada qaaradda Afrika ayaa waxay magaalada Addis Ababa u fadhiyaan isbeddelka cimilada, iyadoona ay go'aamo ka soo saari doonaan ay isku waafaqeen la dagaalanka isbeddelka cimilada ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu adduunku la daalaadhacayay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.